Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa qoraal kooban oo lagu baahiyey page-kiisa waxaa lagu yidhi: "Ma jirta wax qalab ah oo dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay keeneen gobollada Sool iyo Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadna kama saarna oo ma aha wax laga sugaayo. Sida oo kalena waxa aanu caddaynaynaa inay si maalinle ah warbixinno been abuur ah uga sameeyaan xaaladda cudurka coronavirus ee Somaliland. Arrintaasina waxay xagaldaacin kartaa dadaalada dunidu ugu jirto la dagaalanka xanuunka faafa ee COVID-19. Waxa aanu ugu baaqaynaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya inay ka waantoobaan wararka aan salka iyo raadka toona lahayn. Sidoo kalena hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka iyo beesha caalamka waxaanu u soo jeedinaynaa inay tix raacaan warbixinta rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah mid sugan oo sax ah." Dhinaca kale, iyaguna waxaa warmurtiyeed soo saaray guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ay ku sheegtay in ay gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland gaadhsiiyeen qalabka ka hortagga coronavirus. Guddigu waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay ka waantowdo wararka xaqiiqada ka fog iyo sidoo kale sheegashada xanuunka COVID-19 ee Somaliland.